Dhibka laga soo maray xoreynta Jubbaland. Jubbaland ma la xoreeyey horta? Taasaa su-aale, ma xoreysan tahay? Wuxuu yidhi waddadaan soo marno, calan madow baa surnaa, waan ka bixinay, calanka buluuga ah baan surnay, kan bay ahayd. Ma yaa loo xoreeyey, yaase laga xoreynayay? Dabcan Al-Shabaab baa joogay, laakiin wuu ka kacsaday. Waa iga raalli ahaada, waa iska mahmaha Soomaaliyeed, waa la kala kacsanayadi weye. Wuu ka kacsaday, asna waa ku habsaday. Warqadda dhinaca kale haddii loo rogo, waa isku wax baa soo baxaya. Waxa ka yaalla Kismaayo iyo waxa yaalla, maxay ahayto, Jilib iyo Jamaame iyo Bu'aale, wax weyn isma dhaamaan. Sheekaa jirtay oo maxaa la yidhaahdaa, rafaad buu odagu aad uga hadlay halkaas, dhibaato in laga soo maray, mashaakil aan naga qabsaday xoreynta dhulkan. Sheeko waxaa jirtay oo sheeko Soomaali oo nin waalan baa carruur looga tegey yar yara. Carruurtii markuu celceliyo ku rafaaday, wuxuu sameeyey dab inta shiday buu marba ilmo soo qabtaa, dabka ku ridaa. De waa carruur gubanaysa, inta arkeen bay ayaguna aad u rafaadiyeen odagii oo dabku ku guray. Hadhow markay dadka imaadeen oo yidhi, "Carruurta maxaad u gubtay?" Wuxuu yidhi, "Idinku waxaa ka hadlaysaan carruur gubatay, horta dhibkaan ka maray gubistooda miyaad i waraysateen?" Waa tii oo kale odaygu wuxuu aad ugu cataabay xoreyntii Jubbaland iyo Kismaayo. Jubbaland kaleo hadda xora oo uu ku faana ma haysa, Kismaayo inuu dhib ka soo maray. Waxay la mid tahay ninkii waalaay carruurta gubaayey. Adeer, waxa aad sheegaysa inaad xoreysay iyo xaalku hadda sida uu yahay, keebaa roon? Ani waxaan akhriyay artikalo ay qoreen dad ajnabi ah oo xitaa aan Soomaali ahayn oo ka hadlaya qeybta Shabaab haysto Jubbaland iyo qeybta maamulka Axmed Madoobe haysto, communitiga iyo dadka deegaanka reer Jubbaland inay u fiican tahay oy sax tahay in ay Shabaab joogaan oo aan lagu degdegin in dhul la xoreeyo inta dadkii deegaankii wada lahaa ee reer Jubbaland xaaladooda ay sida isku bedelayso. Sababtoy tahay practical si cad baa waxaa loo arkay Kismaayo xaalkeedu sida uu yahay. Way ka xun tahay xagga dadka communitiga, moralkooda, dhaxal wareegga ka dhacay, boobka iyo rafaadka yaalla Kismaayo. Bu'aale iyo Jilib iyo Jamaame ma yaallo. Jilib, Jamaame maleeshiya Shabaabkaa jooga. Maalinta la dagaalamo lagaga adkaado, dhulkii waa dhul Soomaaliyeed oo dadku ay wada leeyihiin oo qof walba hantidiisi iyo deegaankiisi siday ahayd uu ugu tegayo. Laakiin Kismaayo loogu tegi maayo. Rafaad baa yaalla iyo wax cusub oo waxaa abuurmay, dhibaato cusub oo uu wadaadkan uu meesha ku abuuray baa taalla. Marka sidaas darteed waa uu ninkii waa laa carruurta aan gubay rafaadkan ka maray ma iswarsateen. Xoreyntaad sheegaysid yaad u xoreysay, yaadna ka xoreysay? Ma Kismaayaa xora? Hadday xor tahay, dadkani inta maanaan joogneen. Exile way dadkani, waa wada dibad joog iyo dad badan oo geya Kismaayo iyo maxaa la dhahaa Jubbaland milkiyadeeda lahaa, oo oday ha dhihin, aqoon-yahan ha dhihin, siyaasi ha dhihin, maalqabeen ha dhihin, dhalinyaro ha dhihin, cid tegi karta male cid uusan isagu u gurguurata mooye. Dad Soomaalidu dad gurguurta ma aha. Sidaas darteed xorba ma aha. Xorriyadda uu sheegay in uu xoreeyey, yuu u xoreeyey, yuuse ka xoreeyey waayo su-aasha hadda taalla taas weeye. Wuxuu yidhi Kismaayo markaan soo gelayna waxaan wada nu yidhi meydadii dhaawac. Sida uu hadda ku socdo ninka odayga, anigu waxaan rabaa inaan la taliyo oon idhahdo hadda ka horna talaan usoo jeediyey, maantana waa ugu celinayaa. Taariikhda intaan ka ognahay siyaasadeed ee adduunyado dhan ama tii Soomaaliyeed haddeer aan ku noolahay ee wakhtiga haddeertaan colaadaha sokoy ay taagnaayeen, noocaas Sheekh Axmed Madoobe uu u dhaqmay oo kale cid u dhaqantay ma jirto. Ama ugu dambeyn isaga meydkiisa ama daduu isku laayay iyo dhibaato iyo rabsho ayuunbuu cumrigiisa ku dhammaystaa. Odaga waxaan odhan lahaa intaadan mashaakilkaas naftaadana gaarsiin, dadka Soomaaliyeed deegaankan aada isku layn, caqligaagu ha shaqeeyo. Way kaa xirantahay Kismaayo iyo Jubbaland. Shalayna khudbadaadii iyo shirkaaga jaraa'id wuxuu ahaa mid dardaarana dhibka inaad meesha ka yarayso, oo haddiiba ay jirto meelaad u fakan karto sidaad sheegtay uu waddo kuu furantay adiga, waddadii intays kaa xirmin iskaga hulaal. Ama haddii kale Soomaalidu waa dad qalbi fiican oo durbo wax saamaxee, cafi iyo masaamax intaad dadka warsato oo si niyada gacmaha kor ugu taagtay isdhiib, wixii sharcigu uu kuu xukumay iyo waxay dadka deegaanka ku xukumaan ayaad leedahay. Laakiin Jubbaland baan kasii talinaya madaxweyne dambe, xaalkeedu waa ekaaday waana dhammaaday. Meeshana dee 15-kii August wixii ka dambeeyey oday dhulka iskaga nool oo askar ay waardeynayaan, intaa ka badan dadka deegaanka oon matalayna kuma aqoonsana. Wuxuu aada uga hadlay doorashooyinka laba kun iyo.